Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Xubintan ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaska madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan oo shil ku geeriyootay. Wakaaladda wararka Iiraan News Agency ee laga soo gaabiyey IRNA ayaa baahisay in xaaska madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Ismaaciil Saghab Isfahani ay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay wadada highwayga isku xirta magaalooyinka Tehraan iyo Garmasar. Wadadaasi waxay 90 kilomitir dhanka bari kaga toosan tahay caasimadda dalkaasi ee Tehraan. Wararku waxay sheegayaan in xaaska madaxweynaha ay ku geeriyootay goobta shilku ka dhacay, halka aabaheed iyo saddex carruur ay dhashay oo la saarnaa gaariga uu soo gaaray dhaawacyo isku jira mid fudud iyo mid culus. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa gaaray goobta shilku dhacay, waxaana dadkii ku dhaawacay shilkaasi la dhigay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Garmasar oo 95 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga toosan caasimadda dalkaasi ee Tehraan. Garmasar waxay ka tirsan tahay gobolka Semnan ee dhaca cirifka Dash Ekfir oo ah lamadegaanka ugu weyn dalkaasi. Daawadayaal, xubintii labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa intii uu xaaskiisa dilay ayuu boolisku wargeliyey inay la baadi goobaan. Booliska dalka Ciraaq waxay qabteen nin ku eedeysan inuu ka dambeeyey dilka xaaskiisa, kadibna ku aasay goob ka fog halkii ay deganaayeen. Ninkaasi iyo qoyskiisa oo ku noolaa gobolka Diiwaaniyaha ee koonfur dalkaasi ayaa la sheegay inuu bilowgii bishii lasoo dhaafay November uu dilay xaaskiisa, islamarkaana meydkeeda ku aasay qabuur aan la aqoonin. Booliska dalka Iiraan waxay shalay Axad ay soo gabagabeeyeen baaritaan kiiskaasi oo socday muddo 13 maalmood ah, iyagoo caddeeyey inuu ninkaasi yahay eedeysanaha koowaad ee ka dambeeyey dilka xaaskiisa. Agaasimaha booliska magaalada Diiwaaniya Najax Maxamuud ayaa sheegay in koox baariyaal ah u saaray baaritaan kiiskaasi, waxayna dabagal dheer kadib soo ururiyeen xogta kiiskaasi, iyagoo xaqiijiyey inuu ninkaasi qirtay inuu ka dambeeyey dilkaasi. Wuxuu sheegay inuu u dilay kadib markii uu muran xoogan soo kala dhexgalay isaga iyo xaaskiisa. Eedeysanaha la sheegay inuu xaaskiisa ka codsaday inay tagaan goob ka fog deegaankooda si ay u xaliyaan khilaafkooda arrimaha qoyskooda. Boolisku waxay kaloo sheegeen in bistooladu u adeegsaday dilka xaaskiisa oo 40 jir ahayd una dhashay lix caruur ah. Xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa jilaa la xiray xilli uu dabaaldegayay maalinta dhalashadiisa. Booliiska caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan waxay qaadeen howlgal ballaaran oo lagu soo xiray in ka badan 20 qof oo ka qayb galayay xaflad uu dhigtay jilaaga filimada ee Cali Shadmaan. Booliiska ayaa la sheegay inuu daatay hoyga jilaagaasi oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Tehraan, waxayna howlgalkaas kusoo qabteen jilaaga iyo dadkii la xafladeynayay. Jilaaga waxaa kaloo lala soo qabtay in ka badan 20 qof oo ay ka mid yihiin jilayaasha lagu kala magacaabo Barsa Bisofer, Stefan Bayziani iyo Sahara Dowltashi. Boolisku waxay kaloo sheegeen inay goobtaasi ka heleen 38 litir oo khamriga macmalka nooca guri kusamayska ee loo yaqaano calaqa. Xafiiska dacwad oogaha magaalada Tehraan ayaa la sheegay inuu dacwad ku soo hogeeyo jilaaga Cali Shadmaan iyo lix qof oo kale, kuwaas oo loo haysto faldambiyeedyo ay ka mid yihiin ku xadgudubka anshaxa guud ee bulshada, faafinta waxyaabaha munkarka iyo haysashada cabitaano khamri ah. Si kastaba, dalka Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan waxaa isticmaalka khamriga laga mamnuucay sanadkii 1979-kii kadib markii uu dhashay kacaanka Islaamiga, waxaana ilaa haatan eedeysanayaasha cabtooyda ah ee lagu soo qabto iyagoo cabaya noocyada khamriga lagu xukumaa ganaax lacageed, jaydal iyo xabsi. Odayaal, waxaa intaas inoogu dhan xubnihii aan idinkugu talagalnay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tagaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production. Maca asalaama.